Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, halkan aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Ismaaciil Xirsi Cigaal baa idiin soo gudbinaya barnaamijkeena. Qodobada uu ku saabsan yahay magaaladii Dhahar oo maanta abbaara 3dii galabnimo laba kooxood ay iskaga hor yimaadeen, halkaasoo dagaal qaraari ku dhex maray, iyadoo dhimasho iyo dhaawac laga soo sheegayo fara badan, qaxoonti iyo barakacna ka dhacay. Waayahay, bal kooxaha iyo meelaha ay ka yimaadeen waa isdul taagi doonaa. Sidoo kale xogo dheeraadoo ka imanaya maamulada meeshan ku dagaalamaya aan se laakiin uba dhalan meeshan, iyana warbixin baanu idinka siinaynaa. Wixii dhintay iyo wixii dhaawacmayna intaanu ka ognahay waa idiin soo gudbinaynaa. Share garee barnaamijka, like-ta saar, subscribe-ta waad ilowdaa. Aragtidaadu commentiga ma wax ku tahay. Aynu ku horeyna magaalada Dhahar loo yaqaana ama degmada Dhahar, gobolka Sanaag bay 140 kilomitir ka xigtaa koonfur bare. Halkaa waxaa dega reer lagu magacaabo Warsangeli. Warsangeli gaar ahaan weliba reer keliya dego, Dubays loo yaqaano. Waayahay, haddaba galabta abbaara 3dii galabnimo ayaa dagaal qadhaadhay ku dhex maray koox ka socota Puntland oo horeba u deganeed meeshaa, oo xilliyada la soo dejiyey agagaarkaasi ay ka mid ahayd xilligii shirka Ceelbu la abaabulayay. Ciidamadii Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni keenay ayaa deegaanka ku ahaa, weliba deegaanka u dhashay. Waxaa kaloo iyana jira kuwo iyaga laftigoodu deegaanka u dhashay oo laga soo adeegsaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo cidda ka soo sogsokaysay aad fara badan aad garanaysaan ee Warsangeli leh ee Dhulbahanta leh. Waayahay, waa iyo ciddaasi maanta Xasan Sheekh Maxamuud waad ogtihiin inaanu Dhaharna joogin, Laascaanoodna joogin, laakiin internetku kala socdaa isagoo shaarbaa saa u miiqaya. Dagaalka maanta halaa ka dhacayna weliga guuldarro tay doontaba ha u ahaato, laakiin waa waxuu ku talagelkiisa ahayd, waxaana caddaymo ku filan baana ku siinayaa, ha iga degdegin. Waayahay, dhinaca kale Siciid Cabdilaahi Deni ciidan meeshan kama joogi jirina, waa ciidankii uu Calmiskood ka keenay ee meel walba isaga keenay ee haddana qaar soo waday. Dagaalkaasi adugu calaa iyo kulli xaal galabta 3dii galabnimo bilaabmay. Gabalku markuu dhacay rasaastu waa soconaysay. Ila xogogaalahoo goobahaa joogay oo aanu la xidhiidhnay waxay noo sheegay dhimashada iyo dhaawacu inay xarad beeleen. Waxaanad ku kala garanaysaa kolleyba meelahan ay kala taabacsan yihiin iyo waxyaabaa. Ciidanka qaar Maakhir bay sheeganayeen, kuwa kalena way bareersanaayeen, waxaan ciidan Puntland ka socda. Haddaba waxa weeye Maakhir wax la yaahaa ma jiraan. Dhaawacan Laascaanood lagu sii wado maxaa geynaya? Waaye hadday Maakhir yihiin, Maakhir miyaa waa ayo horta marka hore? Maakhir waxa weeye reer weeyaan. Reerkan islaynayaane ee kooxahan maanta islaynayaana waa reerkii uun, laakiin reerka laftigoodii ayaa waxaa loo soo adeegsaday xaafadoodii baa layi oo dadku soo dhejiyey. Waxaan laga yaabaa dhacdooyinka noocan oo kalea inaanay nagu cusbayn. Bal haddaba waxa weeye meeshaa horta khasaare ba'an baa ka dhacay saddexdaas saacadood ee markaa dagaalku socday. Khasaarahaasoo barakac iyo dhimasho iyo dhaawac iyo kala lun iyo hanti dayacantay ama la boobay. Dee sidii la arki jiray, dee kolleyba haddii meel dagaal ka dhaco waxna lagu boobiyey, intaasi waa ka dhacday. Gabalku markuu isu dhacayna waxa weliba sii qaxday dadka wixii wax ka yaaleen baa soo doontayoo hadda sii qaxayay. Ila xogogaal aanu la xidhiidhnay baabuurtaa shidaalka ay ku shubanayeen meesha waa laga socday. Iyada waxaa laga baqayaa dagaal abaabulan oo laysu diyaargaroobayo, gurmadku meel walba ka imanayo waa aroorta isna lagu talagelsan yahay. Taasi waa halkaa. Dhimashada inta naloo sheegay ama la magacaabayay shan iyo lix waa gaadhayeen, inta aan la hubin ee laysku hayena waa ka badanta. Dhaawacu isagu tiraba ma lahaynba, ama ha sahlanaado ama dhaawac halis ha noqdo. Meelaha loo kala qaadayay adigu waa Garowe iyo Laascaanood, waa laska garanayaa taa. Sababtahay xagga Sanaag wax loo soo qaaday weli layma sheegin. Markay sidaa tahay waxa weeye halkan horeba waa loo joogay, dagaalla kama dhici jirin, Dubaysna waa wada degi jiray. Ee maxaa sababay dagaalka galabta 3dii galabnimo bilaabmay ee haddana la isu hub guranayo ee gaadiidka lagu kala qabsaday ee dhimashadu xarad beesha? Maxaa sababay bay kula tahay? Ninkii sababay horta wuu isgaranayaa, ragga dagaalamayaana way garanayaan, kuwa qaxayna way garanayaan. Waxa weeye nin maanta internetka ka daawanayo shaarwaa miiqayo gogashiisa hotel macaan taallo weeyaan. Nin kuma soo koobi karno, labana ma odhan karno, qolo laguma sheegi karo. Waxa weeye koox waa rag iskooxaystay, laba siyaasadood meesha ka jiro dagaal ahaan markii horeba kusoo talagalay ayaa meesha ka jira. Warsangeliya horta idinka dagaalkan waxaa idiin sababay waa isgaranaysaan. Marka hore horta dowladda dhexe ninkii laga soo ballamiyey laydiin soo diray waa garanaysaan, waa Geesood. Ninkii Puntland ka soo fakaday ee Xasan Sheekh Maxamuud shidaalka idinku soo shubayna waa garanaysaanoo weyne Yuusuf Jibriil.
Waa guddoomiye baarlamaankii hore ee Puntland. Labada ninee dagaalka maanta idiin sababay, kii Ceel Bu'na diiq uu kaga baaqsaday ee laysku rasaasayey, horta labadaa nin weeyaan ee mushaharka idinku qaatay. Waxaa intaa raacaa waa iska xaaba gurata yaro, maxaa sheegaaye, afkoodan wax la doonayso, waa odayaal yararoo Laascaanood iyo meelaha werwerigaalsanayay iyo wax. Marka hore anigu waxba waydaan maqlayna, shan jeer oo hore aanay waxba dhicin baan idiin sheegay. Waxaa idinku yidhi dagaalku laba meelood buu horta laga yaabaa inuu ka dhaco. Labadaa meeloodna Xasan Sheekh Maxamuud baa horta ku talagalay kuna shidaalinaya. Waxaa kale oo sii sheegaya xalay rag in lacag la bixiyey. Been sheegi maayo, Kabtaan Ayuub baa ka mid ah ragga lacagta wax ka ogaa. Markay lacagtaas sidaa tahay, lacagta yaa la siiyey? Lacagta kuwan dagaalamaya dhimanaya waxaa laga yaabaa inaan shilinba arag, laakiin iyagu waa eeyo eega wax la yaa soo qaba unbay qabtaan. Hadduu inadeerki yahay soo qaba, dee waa soo qaba un. Cidda laakiin lacagta ku qaadanaysaa goobta dagaalka ma joogto iyadu, taas iyadu waa garanaysaan. Waayahay, mashruucu markuu caynkaa yahay, waxa wax iska saaraysaan ama ay eersanaysaan iyoinaysan noqon siyaasad iyo cid Puntland, Soomaaliya. Adeer, Soomaaliya ma idin tihin? Waa maya. Waxa weeye adeer, Warsangeli isagaa la isu adeegsaday. Iminkana waxa weeye haddii aanu go'aan degdega gaadhin oo sidii uu isu maamuli jiray isu maamulin oo dee xuduudkooda xidhan oo ciidankaa walba annaga mushaharka siin jirnay, labadan guute maanta dagaalamaya waa kuwii Xingalool deganaan jira, waa garanaynaa. Iyadoo maalintii Muuse Biixi qabsaday sanad kadib waa kuwii goostay dee Puntland mushaharka looga doonay, ciidamo kama daba tegin. Horta waxa weeye Somaliland meel lagaa ogol yahay oo aayahaaga ka talisa Somaliland baa jira. Xaggaa shishe waad og tahay oo waa la iska soo saaray nimanka Cumar layahaa, Nuux Cumar layahaa. Dagaalkani waa kii loogu talagalay in mashruuca iyaga dhexdooda laga furo, laakiin laad sare ayay soo laadeen oo goorihiinay ku dhacday haddaa reer Dhahareed tihiin iyo Xingalool iyo cidda agdegta. Waxaan u malaynayaa horta dhaqanka aad iminka ku socotaan waxa weeye halkii mashruuca maanta ugu xumayd. Weliba mashruucaasoo Dhulbaanta waxaa laga yaabaa in hal dhinacun dagaal kaga socday. War idinku maanta waxaa ciidan ku darsatay oo ciidan waxaa leedihiin ciidan ka socda SSC Khaatumo iyo mid tuujo tuuje iyo indhayaro wataan iyo mid Puntland ka socda iyo mid Somaliland ka socda. Afartuba markay dhexdiina ka dagaalamaan, madareyaalow, ma isweydiisaan meeshaa u qaxaysaan iyo meesha dhaawaca u guranaysaan? Dee waa ceri gaabo. Ma waxay aniga ila tahay ee ii muuqata mise waxa maanta laydinla damcay? Waxa maanta aniga ila tahay waxa weeye, war awalba reer Sanaag baa hayde, cid idinma soo badgeli jirin. Wax allaale iyo wixii ay ahaydeen baa ahaydeen. Horta maanta nin kaste wuxuu jeclaystay inuu tuulo mashruuc kusoo qaato, mashruucaasoo keligii dani ugu jirto. Ka adiga kaa dhimanaya adaa hooyadii baa ku goblantay, dee yaa wax ku falay caawaba wax hadal haya miyaad aragtay? Allah u naxariista xitaa la odhan maayo. Ka dhaawacmana adaa isu daweynaya, haddaad doonto geedkaaga hoostiisa la tago. Yah, ninku markuu caynkaa yahay ee gurigiisa caynkaa ku noqdo, waxa u dambaysa aakhirka in la wada bahloobo. Sida maanta ay SSC isu dhinac yaacayso, SSC idinma rabta dee. Miyaan idinku dhaartaa inaana idin rabin? Cidda idin rabtaa waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa u suuro geli weyday tallaabadii hore uu qaaday ee kudayga ahayd. Tallaabada labaad waxay noqotay in dagaal laba meelood buu dagaal ka qorsheeyey. Waa Xasan Ugaas iyo Ciise Maxamuud oo ishayey oo laysku xajaaraynayo, iyo Dhahar dhexdeeda oo laysu adeegsado, iyadoo midabkii Puntland iyo midabkii Maakhir loo sameeyey. War Maakhir, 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 dee marka hore aynu isla garanna horta Maakhir. Maakhir meesha kama dagaalamin dee. Midabkan waa loo sameeyey, magacana la baxaliyey, gaadiidkay qabsadeenna waa dee wadiga arkayey. Waaya, waxay markaa u eeg tahay midabkeedu in ay noqoto afar kooxood oo bahaloobay iyo afar burcad oo midaba meel shidaal ka soo qaato, baabuurta looga soo shidaalay, rasaastana looga soo buuxiyo. Maalintaan arko laakiin anigu inaan Majeerteen halkaa ku dagaalamaya, waxaan u arkaa hadaf Puntland leedahay. Maalintaan arko ciidankii federaalka oo halkaa jooga oo dagaalamaya, walow dee kaniba federaal yahay, oo dee waxaad ku ogaanaysaa Xasan Sheekh Maxamed markii hore halkaa ciidan ka keen buu siiyey, laakiin waa ka yidhi 1500 oo ciidana baan Warsangeliya Dhulbaante ka qoraya, waana taa la qoray. Dee yaa loo qoranaya adeer? Ma Somaliland in loo qoranayaad moodaysa? Adigaa laguu qoranayay. Waxaana weeye nimankaa waqooyiga degaa way iska garteen arrinka, korbay isu usoo tuureen. Maanta halkaa uu ka bilaabmay, sidaa uu bilaabmay buu bilaaban yahay. Waxa weeye markaa Wax turaale layahaa ma jiraanoo magaalada dhexdeedu ka bilaabmay. Waxa maata yaacaya wadiga arkaya, waxa meeshaa guurguuraya waad aragtaa. War waan salaamayaa. Share garee barnaamijkan, subscribe ha iga ilaawin, aragtida commentiga kusoo qor. Bal wixii xoga ka soo kordhana waanu idinla soo wadaagi doonaa, walow aanaa xog rasmiyahoo fara badan iminka ka hayn sida hogaamiyaasha dagaalkan kale hogaaminayo kale meesha guutooyinka deganaa ama magacyada ay leeyihiin. Balse laakiin in laba ciidan oo labaduba dubays yihiin oo labadaa meeloodna ka kala yimaadeen ay meesha fooda isku dareen oo dhimashadii iyo dhaawacuna wuxuuba ilmaadeer saddexaad yihiin baan ogni. Waayahay, waxaan moodi jiray Warsangeliinu intaa ka maskax badan yahay, laakiin Dhulbahantaha dhaamo maanta. War waa idin salaamaya dhammaantiin.